Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay waa liiqaawiyey.
Bal ka waran haddii ay kugu dhici lahayd waxa Xabad Muuse ku dhacay oo kale? Fanaankan haddaba halkan kaaga muuqda waxaa la dhahaa magaciisa Xabad Muuse. Waxa uu ka yimid dalkiisii ama dalkii uu intaa badan ee uu ku jiray ama fanka intii uu heesayeyba uu ku maqnaa ee dalka dabadiisa, isagoo aan dalkiisii iman hooyo, halkii uu ku barbaaray ee uu ku dhashay ee uu calankiisa ka soo jeeday, dadkiisuna ay kasoo jeedeen, isagoon iman ayaa uu meel kala yimi, isagoo weliba Soomaalinimo u imanayay. Haddaba marmarka lagu leeyahay dadkaagaa kuu kaco oo dadkaaga wax ku taraya mar walba ama dadkaaga ayaa agtooda wax ku tahay, been maaha. Waxa uu tegay magaalada Muqdisho, show qurux badan ayaa uu islahaa ku dhigo. Waxa ka soo qayb galay waxaan 10 qof gaadhin. Haddaba dhulkiisii hooye ayaa uu yimi, isagoo weliba ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo qof oo shacabka oo weliba isaga aada u taageersana, kana xanaaqay wixii lagu sameeyey. La yaab wax haddaba waxa ku noqotay dadka oo aad ay ula yaabeen. Xataa iska daa hoolka wixii ku jiray, kuwo badan ayaa dabada taagnaa oo tigidhka iyo xataa ka buuxsamay hoolku. Taasina maxay ku caddeynaysaa? In uu dhiiggu mar walba dhiigga iyo wada dhalashadu ay muhiimka tahay. Xabad Muuse ayaa live soo fadhiistay, isagoo weliba si qurux badan u hadlaya. Waxaanu aada uga xanaaqsanaa Dayax Dalnuurshe iyo waxyaabaha ay ku sameeyeen dadka reer Muqdisho. Horta kaaga hor dhici maayo, isagoo hadlaya waa kan ee ila daawo.
Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay waa liiqaawiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan kala hadlayaa dadweynahaygii sharafta lahaa, xulka ahaa, xariirta ahaa, xulmo iyo sharafta lahaa, dadkaygii iyo dad iyo dalkaygii iyo dowladdeedii Jabuuti, Jabuuti janno. Waa anigo Xabada. Waxaan rabaa inaan i ogeysiiya inaan soo socdo oo horta duudkii aad ka baxdaan ma imanaya iyo wuu imanaya. Horta ka bogsada inaan xaggiina kusoo waajahanahay haddii Ilaahay dhahdo, insha Allahu tacaala. Ta kale labaad, waxaan halkan 100% idinka raali gelinayaa dadweynahaygii reer Jabuuti, dalkaygii wanaagsanaa, dowladdaydii sharafta lahayd, dhammaantood madax iyo mijaba raaligelin buuxda ayaan xaggan ka bixinayaa, maadaama aan waddankaygu dusha ka maray oo aan Muqdisho tegey, oo Muqdishona saad aragteen layga yeelay. Haddana anoo sidaa sameeyey aad ii heliseen. Thank you so much. Aad iyo aad, 100% waa mahadsantihiin siaad igu heliseen, ii garab joogsateen, iigu muujiseen walaaltinimada sharafta leh aad ii garab joogsateen, iigu hadasheen, igu ammaanteen, sharaftii layga xayuubiyena aad igu soo celiseen. Aad baad mahadsantihiin saaad uga falceliseen. Heesta aan Dirdhabe aan ku bilaabana waa heesaad inigu leedihiin, idinkay nii soo socotaa. Ugu dambaysta idinka ayaa nii soo socdaa. 100% raaligelin buuxda madaxdayda, dowladayda, dadkayga, shacabkayga, walaalahay, saaxiibaday, ummaddii i jeclayd oo dhan, ummaddii faankayga ahayd oo dhan, ummadda ku nool dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, cid kastana leh, raaliya buuxda iga ahaada. Waana igu soo socdaa. Waxaan ka tegey dowlad iyo dad iyo dalkayga dhammaantiiba iyakoo i jecel. Muddo badan duruuf baa timiday oo halkaa i geysay. Maantana waan soo noqday. Haba soo noqde dee, toos uma soo noqonee, dee waxaan maray dushaan maray. Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay waa liiqaawiyey. Waxaan ka raali gelinayaa, aad iyo aad baan idinka raali gelinaya. Waxaan inaan idinka igu soo horeeyo, kadibna aan meelaha iga kale iska marmari lahaa iska marmaro, laakiin waxaan lahaa iska soo wareegoo de waddankaaga ku dambe. Sidii unbay imikana tahay.
Dee walaalayaal, gacantaadu gubatay goshaa la gashadaaye. Dee walaal, Allay cafiyo. Madax iyo mijaba dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti raaligelin ee Allay cafiyo. Waana soo socdaa showga aan ku qabsanayo jamhuuriyaddayda, dalkayga Jabuuti janno, in dee lay kala kiciyo oo sida Dirdhaba yeesha si ka weyn loo kala kiciyana. Dee waan igu hubaa, waan igu ogaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad ila soo daawatay. Kolley waxyaabo badan buu ninkaasi ka hadlayay. Dadka reer Jabuuti ee gobta ee hadalka iyo magaranaysaa maamuuska iyo sharafta iyo cisaha leh, ee mar walba isku duuban, ee mar walba istaageersan, ee mar walba isgarab taagan, dadkooda isgarab taaga, inkastoo aanay ahayn dad af dhaadheer oo af lagaadeeya dadka, oo weliba aanay ahayn dad mar walba dadka wax caaya oo baraha bulshada usoo fadhiista, kuwo 90kaba mar walba wax caaya aanay ahayn. Hase ahaatee haddaba marka aad aragto dadka reer Jabuuti waa mar walba dad gaba. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Jabuutiya oo muuqaalkaygan arki doona ama arkayba, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogto waan kugu salaamaya, waxaan ku leeyahay sharaf ku nolow. Xabad Muusena waxaan leeyahay talooyin fara badan oo aan hadda halkan lagu soo koobi karin baan jeclaan lahaa inaan siiyo haddaan si live live isku arkayno, laakiin waxyaabaha hadda halkan lagu soo koobay ayaanu tilmaamayaa. Horta kow, Xabad Muusow, waxaad ku haysaa waa fan. Waxaan anigu kugu taageeraya maaha, waxaan anigu kugu taageerayo oon leeyahay kasoo qayb galoo lacaga ku bixiya maaha, laakiin waxyaabaha aad ku hadlayso mar walba wax qurux badan, wax aad magaranaysaa dadkana aad isoo gudbinaysaa ha noqdaan waxyaabo adiga aakhiradaada iyo magaranaysaa adduunyadaadaba ku anfacaya. Mar walba maaha waxyaabaha aad soo jeedinaysaa inay ahaadaan waxyaaba dadka soo jiidanaya ama dadkaagu aanay raalli ka hayn. Inkastoo aanan taladaa ku siinayn oonan kulahayn fanka kusii waaro, dee magaranaysaa Hargeysana kaalayo fankana ku dhigo, show ku dhigo, kugulamaan taliyeen. Waayo de inkastoo de dadkaaga ay ku kaceen, anigu xataa haddii dadkaaga xataa laga yimaado, anigu ahaan fan ahaan oo ku iman lahaa, sababtoo ah fanaan dalkiisii ka maqnaa baa tahay, fanaan dadkiisii ka maqnaa baa tahay. Adigu haddaad fanaan tahay, meel kastoo dunida dacladeeda aad kaga heystaba, qof kastoo afka Soomaaliya ku haysa oo heestaada dhegeysanaya, cid allaale cid ka xigtaana ma jirto. Dembiga qof kasta oo haddaba intaasoo dhan dhegeystaa dembigiisa waad leedahay. Taasaana kaaga digaya horta inaad fanka iskaga baxdo. Aadna waan uga xumay in magaranaysa taa lagugu sameeyey. Taa marka laga yimaado siixan waxyaabaha lagugu sameeyey, waxaan aada uga xumay horta fanka sidiisa wax micnaa oo uu koonkan ku leeyahay ma jirto. Haddii xataa koonkan uu kugu leeyahay, cidda ku raaxaysataa waa shaydaan iyo intii la walaalka, shaydaan iyo intii la walaalka. Marka horta aad baan uga xumahay, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay horoo soco, keep going, halkaagaa kasii wad. Waa kolley dee inaan kaa soo horjeesta ma qurux badna, sababtoo ah dadkaagii iyo dalkaagii baad u timi, si qurux badan oo quman oo qaayala lagu soo dhaweeyey. Waxaan ku leeyahay inkastoo shaqadaada iyo heesta heesaha aad qaata shaqadaadu ka badnayd oo hawlahaaga aad ka wadanay, haddana maantana waan kugu taageersanay, horoo socon ku leeyahay. Muuqaalkana dug soo gaadhay markii kugu horreysay ay tahay channelka, subscribe like tama noo saara. Aad.